Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana toddobaadkan uu idinkaga imaanaya barnaamijka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana idin warrami doona anigoo ah Shaafici Axmed Qoryow. Qodobada ugu darka roon barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku faanay inuu maamulkiisa qabtay doorashadii ugu daahfurneyd mar kale la barbardhiga maamulada kale.
Waxa weeye qofkii aan Somaliland ahayn ee Soomaaliya waa walaalkay, waa nin Soomaaliya, wanaag iyo xurmad nagu leeyahay, laakiin dee Somaliland maaha. Marka ciddii nabadgeliyo iyo horumar iyo iskaashi nagala shaqaysa waa soo dhowaada walaaladeed, laakiin qofkii dhibaatana u abuuraya waa ka saarayna dalka.
Madaxweyne Biixi oo bogaadiyey tallaabooyinka lagu raafayo dadka kasoo jeeda koonfurta dalka.
Garsoorka ka jira Somaliland isaga laftiisa, hay-adihiisa, sirdoonkiisa, nidaamkani dulmiga uu samaynaya waa meelaha uu ka fulo ee asalka u ah. Runtiina annagu waxaanu noqonnay diin iyo naf iyo ehelba dhibanayaasha u dhiban isaga nidaamkan garsoor laftiisa.
Sheekh caanka ah deegaanada Somaliland oo deegaan ahaan ugu guuray halka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Iska horimaad ka dhashay ugaas cusub oo loo calay masaarayay oo ka dhacay deegaano dhacay Itoobiya. Cutubyo ka tirsan ciidanka howlgalka AMISOM oo soo gaaray Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo raadinaya muwaadiniin dalkiisa u dhashay oo ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo aanan ka marnayn barnaamijka xubnaha xog, sheeko iyo ciyaarihii. Magacaygu waa Shaafici Axmed Qoryow. Waxaan idinkaga soo jeedinayaa kulan wareedka maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulan wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in maruun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Aan u gudagalnay barnaamijkeena. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku faanay inuu maamulkiisa qabtay doorashadii ugu dahfurnayd mar kale la barbardhigo maamulada kale. Nur Cabdulaahi Cali Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xalay kulan gaara la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhawaan lagu soo doortay deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa ka faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada soona dhameeya, isagoo u mahadceliyay Laftagareen oo khudbad uu jeediyay xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la barbardhigo maamulada kale ay ka badan yihiin, loona baahan yahay inay muujiyaan waxtarkooda. 77 xildhibaan maanta state haysta ma leh, laba state laisku daray ayaa haysta 77 xildhibaan. Waxaan rabnaa awood iyo tirada intaas la eg waxtarkeed in Koonfur Galbeed laga arko oo ay ka muuqato, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu raaciyay: waxaan rabnaa in aan laydin kala qaybin sumadiin iyo magaciin inuu ahaado Koonfur Galbeed iyo waxa aanan ahayn Soomaalinimo aanan ka shaqeyn. Dhinaca kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo hadal qaaday eedo loo jeediyey maamulkiisa ah inuu soo saaray xildhibaano kuwadays ah una badan yihiin wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay yihiin dad lasoo tijaabiyey, balse uu isaga keliya ku noqday Koonfur Galbeed siduu hadalka u dhigay. Ninka maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiis ka baxeen, sida uu maalinba nin u siibanayay annaga weye oo Koonfur Galbeed kusoo haray maanta ugu dambeysay waxaa iga tagtay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka, ayuu yiri. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in Muqdisho la isku keeno xildhibaanada si ay u doortaan guddoonka cusub, kadibna usii gudagalaan doorashada madaxweynaha. Nuur Cabdulaahi Cali, warbaahinta Magan, Baydhabo.
Madaxweyne Biixi oo bogaadiyey tallaabooyinka lagu raafayo dadka ka soo jeeda koonfurta dalka. Xasan Bashiir Ilkacasa ayaa isha sii marinaya.
Waraysi uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayuu ku sheegay in dadka reer koonfureeda laga raafay Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland ay qaarkood ku lug lahaayeen falal amni darro. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dhowr iyo 80 qof oo u badnaa dadkii waxgalka ahaa. Dadka badankooda dambiilayaal ma ahayn ee waa lagu diray Waxayna noqotay meel dembiilaha oo dhan uu ku dhuunto, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi.
Magaalada Lascaanood dhowr iyo 80 qof oo dadka ugu mudnaa u badan Lascaanood, sarkaal leh, suldaan leh, jaj leh, dumar leh ayaa lagu dilay. Wixii dambiilayaasha ahna marka loo fiiriyey waxay ku dhex milmeen suuqa abuurma halkaa ku yaallay. Dadka dabcan badankooda dambiilayaal maad ahayn, may ahayn, dad badan masaakiin ku jiro iska shaqaysanaya daacada. Laakiin waxay noqotay in la yidhaahdo meeshaa aynu kaleergarayno, waayo waxay noqotay meel la yidhahdo dambiilo dhan buu ku dhuntaa. Marka sabab amni ayaa loo raray, lama xumayn.
Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabada ay qaadeen la buunbuuniyey, islamarkaana loo dhigay si xaqiiqada ka fog, iyadoo carabka uu ku adkeeyey in Somaliland ay markasta qaadayso wax kasta oo ilaalinaya ammaankeeda.
Idaacadaha iyo buunbuuninta qolada Somaliland maxay dowlad u noqotay aan ictiraafsanayn waa dal ka mid ah ayaa akhriyeysay, kuwana warkoodu nama dhibo oo waanu is ognahay.
Sidoo kale waxa uu ku dooday in si wanaagsan loola dhaqmay loogana saaray deegaanada Somaliland, iyadoo xilligaasi soo baxday in qoysas la masaafuriyey lagala haray hantidooda. Si kastaba ha noqotay, Somaliland ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay go'aanada ay qaateen.
Sheekh caanka ah deegaanada Somaliland oo deegaan ahaan ugu guuray halka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Waxaa qodobkaasi faahfaahinaya Cabdifataax Axmed Maxamed.
Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano deegaano dhaca waqooyiga Soomaaliya ayaa u sheegay in uu u soo guuray deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab. Wadankii aan ku dhashay ee aan caanka ka ahaa nin ku howlan dacwadda Islaamka ayaa waxaa ku timid carqalad xooggan oo kaga timid nidaamka ka jira goobtaas. Waxaa si cad loogu faafinayaa Somaliland dhaqan beddel iyo diimaha gaalada oo haddaa ka hadasho aad adigu u cadiban tahay oo cidda wadana lagu ilaalinayo, ayuu ku yiri wareysi uu la yeeshay BBC-da qaybteeda Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu sheegay in garsoorka iyo dhammaan laabaha amniga Somaliland ay gacanta ugu jiraan madaxda sare, islamarkaana ay bulshada reer Somaliland u dhiban yihiin.
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tanaqulaya ama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta ila midaba, isla markaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika.
Sheekh Aadan Sunne ayaa ku dooday in deegaanada Al-Shabaab ay ka jirto mas'uuliyad diimeed oo xaq ah, islamarkaana uu kala qayb qaadanayo wax kasta oo awoodiisa iyo aqoontiisa ah, kalana qayb qaadanaya sida uu sheegay.
Mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awoodayda ee aan ka qaban karo aqoontayda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntiina waxa uu beeniyey in uu deegaanada Al-Shabaab u tegay si uu uga qabto xil sare, wuxuuna ku celceliyey in halkaas uu u tegay faafinta dacwada iyo mas'uuliyad diimeed oo la xiriirta faafinta dacwada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dhammaan inta daneyneysa culuumta qaybaheeda kala duwan la socodsiinayaa in Machadka Fogaan Darsi iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan uu hore looga bartay soo saarista iyo tayeynta ardayda dooneysa mihnada saxaafadda uu soo kordhiyey koorsyo cusub oo waxtar u leh ardayda xiiseyneysa barashadooda. Qaybaha lagu soo kordhiyey machadka waxaa ka mid ah barashada cilmiga kombiyuutarka. Sidoo kale qaybaha aan soo sheegnay waxaad ku qaadan doontaan hab fogaan darsi ah oo uu ardaygu kala socon doono meel kasta uu joogo, iyadoo uu ku heli karo hab muuqaal diyaarsan. Sidoo kale ardayda ku dhiban ku hadalka qorista luqadda Ingiriiska waxaa loo hayaa koorsyo degdeg ah oo heer kala duwan leh, iyada oo lagu qiimeynayo ardayga fahamkiisa ku aadan barashada Ingiriiska. Waxaana qaybaha cusub ardayda ay ku baran doonaan qiimo dhimis aad u ballaaran oo ay ka faa'iideysan karto cid walba oo u baahan maadooyinkan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mihnada saxaafadda oo horey dhowr dufcadood kaga qalin badashteen. Calool cunto lagu kaydiyo waxaa ka qurux badan maskax cilmi ku kaydsan. Ballanteenu waa waxbartaan barwaaqo gaarnay.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan kulan wareedka Raadiyo Magan. Markaana waxaan soo qabanayaa dhankii xubnaha barnaamijka, waa xubintii Xog Sheeko, waxaana maanta la diyaari ah wariye Jaamac Siyaad Maxamed.
Kusoo dhawaada xubinta Xog Sheeko ee barnaamijka Kulan Wareedka. Waxaana maanta kusoo qaadanaynaa taxanaha sheekada Saddexagalka Bermudo oo aan marba qayb ka soo qaadan doono. Saddexagalka Bermudo waa maxay? Gaadiidka meeshaasi mara miyaa la waayaa xitaa raadkooda? Waa maxay sababta ka dambeysa in ay gaadiidka iyo wax kasta soo mara dejiso? Maadajaal cawr ayaa halkaa ku jira oo wax liiqiya, mise shaydhaamo ayaa degan? Maxaa ka run ah? Ma xaqiiqba mise waa khuraafaad? Su'aalahaas iyo kuwa la mid ah bay dadku isweydiiyaan ayagoo raadinayo xaqiiq ka dambeysa sheekooyin badan oo laga soo wariyey Bermudo. Saddexagalka Bermudo waa maxay? Halkee ayay dhacdaa? Meesha laga hadlayo waa goob u dhexayso magaalada Miami iyo jasiiradda Puerto Rico oo dhacda jasiiradda Bermuda oo la iskugu xidhay qaab saddexagal ah sida ka muuqato sawirka hoose. Waxayna dhacdaa badweynta Atlantiga. Dayuuradaha iyo doomaha goobtaasi halista badan soo mara miyaa la waayaa ayagoo aan xitaa wax raad ah reebin? Haa, way dhici kartaa, wayna dhacday in la waayo gaadiid kale duwan oo goobta saddexagalka Bermudo ku magacaaban lagu waayay. Dhacdooyin weydiineed waxa uu magac dheerbaan oo dhan kara duulimaadka 19 oo ahayd dhacdo naxdin leh, shan dayuuradood oo mar keliya isku goob lagu waayay. Dhacdadaasoo sabab u ahayd in dabadeed khuraafaad badan laga sameeyo goobtaas dhacdadu ka dhacday. Duulimaadkaas wuxuu ahaa shan dayuuradood kuwa dagaalka ah oo ay kusoo kacatameen oo ay kuwa dagaalka ah oo kasoo kicitamay saldhigga ciidan oo ku yaalo gobolka Florida, waxayna ku jireen tababar rutiin ah. Shanta dayuuradood baa waa la waayay meel ay mareen markii ay dulmareen saddexagalka Bermudo. Maxaa sababay talo? Badda oo kacsaneed iyo daruuraha dambeebsan iyo xilli haween ah iyo shalbaq soo wajahay duulimaadadaasi kadib markii diyaaradda jihaysaneed ku rakibeen dayuuradaha uu qalqal ku dhacay iyo iska dabawareeg intaasoo dhan oo isbiirsatay ayaa sabab u ahayd in ay dayuuradahaasi dhacaan. Shantii dayuuradoodna raadkoodii la waayay oo baddu liiqday. Waxaa jira sheekooyin khuraafaad ah oo badan oo xiiso leh oo buwaag iyo jaraa'ido lagu qoray, aflaan iyo riwaayadana laga sameeyey oo ku saabsan halista Bermuda iyo waxa ku qarsoon ee aan tafsiirka loo helin. Waxaa sheekooyinkaasi khuraafaadka ah kuwa curiya Bermuda waa qorayaal magac iyo qadarin lahaa. Si layaab leh bay u fasireen dhacdooyinka weydiineed ee goobtaas ka dhacay, balse fasiraadoodu waxba kama jiraan bay ahayd, waxayna u bunbuniyeen inay buwaagtooda ay kaga sheekeeyaan Bermuda laga iibsada, wayna u hirgashay oo aad bay beentaasi loo iibsaday. Xaqiiqda Bermuda, goobta aadka loo bunbuniyaa ama baahno tafsiir cilmiyeysan, waa goob aan wax kama duwnayn goobaha kale ee badweynada caalamka ku yaalo. Sida ay ayada uga dhaceen dhacdooyin weydiineed ay goobo kalena uga dhaceen dhacdooyin weydiino markiiba iyo dayuuradaha baa lagu waayaa. Waxaana lama fahmaan ah oo ayada ku gaar ahna ma jiraan. Gaadiidka cireed iyo badeed ee Bermuda ku qarqoomana waxaa ugu weyn oo sabab u ahaa waa ayagoo kusoo beegmay badda oo aad u kacsan iyo daruuro dambeebsan oo jaha habaabaya iyo qalqalka ku yimid kabtanadii.
Mahadsanid Jaamac. Dhanka kale aan soo qabto xubintii ciyaaraha, waxaana soo jeedinaya toddobaadkan Aadan Cabdi Maxamed Aadan Yare.
Waana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo sida inuu soo gaaro maqalka codbaahiyaha Raadiyo Magan, waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni ciyaaraha, taasoo maalin walba oo Talaadaha aad ku maqashaan barnaamijka Kulan Wareedka. Waxaad idiin soo diyaariya anigoo ah Aadan Cabdi Maxamed Aadan Yare. Qodobada maanta inkugu hayana waxaa ka mid noqon doono: miyay kooxda Paris Saint Germain ka hor istaagi doontaa Lionel Messi iyo Sergio Ramos inay ka tagaan xagaaga soo aadan? Waan u sheegay ciyaartooydeyda Real Madrid inay guuldaradii El Clasico ay ku timid mid aniga qaladkayga ahaa. Maxay xalay Real Madrid iyo Barcelona ugu ciyaari waayeen labiskoodii lagu yaqiinay ee guriga ama maaliyadda guriga kulankii xiisaha lahaa ee El Clasico? Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ka hor istaagi doonta Lionel Messi iyo Sergio Ramos inay baxaan. Jariirada Marca ee kasoo baxday Spain ayaa ku waramaysa kooxda Paris Saint Germain inay ka hor istaagi doonto soo laabashada Barcelona iyo Real Madrid xidigoodii hore ee Lionel Messi iyo Sergio Ramos. Wararka ayaa sheegaya in labadii ciyaaryahan ay doonayaan inay ka tagaan naadiga, taas oo sababtay sanadkeedii ugu horeysay hoos u dhac. Laakiin kooxda ku ciyaartay garoonka Parc des Princes ayaa arrintan labadii xidig oo aragtay inay dahab u yihiin naadiga iyo garoonkan weyn. Kulankii xiisaha lahaa ee Super El Clasico ayaa la ciyaaray gebi ahaanba 249 kulan, iyadoo Los Blancos guulaha wejiga wejiga ay ka badan tahay naadiga reer Catalonia ee Barcelona. Real ayaa adkaatay 100 kulan, Real Madrid ayaa adkaatay 100 kulan, halka Barcelona ayadan ay adkay 97 kulan, waxayna gaar isku mid a ku weydiisiyeen labada naadi 52 ciyaar. Balse waxaa kulanka lagu kala bartay Barcelona oo ku ciyaaraysa labiskooda buluuga ah iyo guduudka isugu jiray. Real Madrid ayaa sidoo kale ku ciyaari jirtay labis wadacad ama dariis wadacad. Hase haatee dhaqanka soo jireenka ayaa xalay laga tallaabay, iyadoo Real Madrid xirnayd labis wada madow ah, halka Blaugrana ay ku labisnayd maaliyadda loo yaqaano Serbiya, taa oo ka turjumaysa astaanta gobolka Catalonia ee koonagoosadka. Haddaba aynu kooxna sababta labada naadi ay u kala ciyaariyeen maaliyadooda kulamada bannaanka ee ciyaartii xiisaaleed ee El Clasico. Kooxda macalin Ancelotti ayaa labiska madow u xiratay inay u dabaaldegto sanad guuradii 120aad ee aas-aaska kooxdan, waxaana u nashqadeeyay Yohji Yamamoto, taas oo Real Madrid u sameeyo ama kaas oo u sameeyo maaliyadda aweyga ee sanadkii ahaa 2014-kii iyo 15-kii, markaas oo u dabaaldegaysay la shaqeynta shirkadda labiska sameysay ee Adidas. Naqsadeeyaha reer Jaban ayaa 8 sano kadib u sameeyey xidigaha kooxda si ay ugu dabaaldegaan sanad guurada kooxdooda. Dhinaca kale, Blaugrana oo ku adkaatay 4-0 ayaa go'aansatay inay xirato labiska jaallaha iyo diilimaha guduudka leh, sida laga soo xigtay suxufiga lagu kalsoon yahay ee Gerard Romeo.
Waa tahay, markaana aan usoo laabto dhankii qodobada inoo harsan. Iska hor imaad ka dhashay ugaas cusub oo la caleema saarayay oo ka dhacay deegaano dhacay Itoobiya. Maxamed Isaaq Xasan ayaa eegaya qodobkan.
7 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawaceen dagaal dhex maray ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Boolis iyo dadka deegaanka Bambaas ee degmada Gursan, gobolka Faafan. Falkaani geerida sababay ayaa ka dhashay markii ay ciidanka Liyu Boolis soo gaareen magaalada Bambaas, halkaasi oo ka socotay xaflad lagu caleemo saarayay ugaas cusub oo beelaha deegaankaasi ay yeelanayaan. Waxaana halkaasi ka dhashay iska hor imaad dhex maray dadka deegaanka iyo Liyu Boolis. Ciidanka Liyu Boolis ayaa isku dayay inay joojiyaan xafladda caleemasaarka ugaaska cusub oo waxaa halkaa ka hor imaaday dadka deegaanka oo iska difaacay, waxaana sidaasi ku qarxay dagaal laba dhinac. Weli ma cadda sababta ay ciidanka Liyu Boolis u doonayeen inay joojiyaan xafladda caleemasaarka. Falkaani ay ku kaceen ciidanka Liyu Boolis dhimasho iyo dhaawac ayaa weli wax wara ka soo saarin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka Liyu Boolis ayaa lagu eedeeyay inay geysteen falal ka baxsan bini'aadantinimada, iyadoo dowlad deegaanka iyadoo dowladda ay horey ugu dhawaaqday inay baabi'inayso ciidanka Liyu Boolis oo loo arko kuwa sumcad xumo ku ah maamulka iyo Itoobiya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka howlgalka AMISOM oo soo gaaray Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Yacquub Suleymaan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loo soo diray ciidamadii ugu horeeyey ee ka qayb noqon lahaa howlgalka ATMIS, oo ah howlgalka la doonaya in lagu bedelo midka AMISOM. Ciidamada loo soo wado magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dirtay dowladda Uganda, oo ah dowladda soo dirtay ciidamada ugu badan ee howlgalka AMISOM. Munaasabadan lagu sagootinaya ciidamadaasi oo ka dhacday dalka Uganda, gaar ahaan Kampala, ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka difaaca Uganda, Generaal Wilson Mbasu Mbadi, iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Uganda. Wilson ayaa ciidamada cusub oo usoo diraya Soomaaliya kula dardaarmay inay si heer sare ah u gutaan waajibaadkooda, islamarkaasina ay ilaaliyaan dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay naftooda ka ilaaliyaan khataraha soo wajihi karo. Markaad aadaysaan Soomaaliya, iska hubiya inaad soo laabataan idinkoo bad qaba. Al-Shabaab waxay idinku tahay halis weyn. Waa in aad ku taxdirtaan inay helaan xorriyadda ay ku geystaan falal argaxiso, ayuu yiri Jenaraal Mbadi. Ciidamada cusub oo dowladda Uganda usoo dirtay Soomaaliya ayaa door weyn ku yeelan doona howlgalka ATMIS si loo wajaho dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ugu yaraan 6,000 oo askari, waxayna keenitaanka ciidamadan cusub ay kusoo beegmaysaa iyadoo 10 maalmood kadib magaca AMISOM loo bedelayo ATMIS oo ku beegan 31-da Maajo.
Ugu dambeyn, Maraykanka oo raadinaya muwaadiniin dalkiisa u dhashay oo ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha Soomaaliya. Cabdishakuur Nadaara ayaa qaadadhigayo.
Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay siin doonto ciddii keenta xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jihaad Sirwan Mustafa oo ah muwaadin Mareykan ah. Mustafa oo loo yaqaano Axmed Gurey ayaa la rumeysan yahay inuu xubin sare ka yahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya kuna sugan yahay Soomaaliya. Mustafa waxaa la rumeysan yahay inuu yahay muwaadinka ugu darajada sareeya ee u dhashay Mareykanka ee dibadda uga soo dagaalama ururka argagixisada, ayuu yiri xeer ilaaliyaha Mareykanka Robert Berwan. Maamulka argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay amniga qaranka Mareykanka, xulafadayada caalamiga ah iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxa uu Mustafa ka mid yahay dadka loogu baadi-goobista badan yahay islamarkaana ku jira liiska FBI-da.
Qodobkaasna wuxuu gunaanad u ahaa barnaamijkii maanta. Waxaana soo gaaranay dhammaadka kulan wareedka maanta, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Shaafici Axmed Qoryow. Diyaarinta iyo farsamada barnaamijka mahad ballaaran ha ka gaartee waxaa igu caawinayay ustaadkayga qaaliga al Ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo.